Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haatan ah musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka ee xilligani Waqooyi Bari State, Cabdirashiid, isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ayuu hanjabaad u diray Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxuuna sheegay doorashada maamulka Waqooyi Bari marka ay soo idilaato inuu qorigiisa uu ku qaadanayo garabka iyo sidoo kale inuu tutiisa xiranayo, ayna soo xirayaan xuduudaha maamulkaasi. Waxa uu sheegay meesha ugu horeysa ee duulaanka ay ku qaadi doonaan inay tahay Ceerigaabo, ay xoreyn doonaan. Dhanka kale, fariin hanjabaad ayuu u diray maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay ninka xilligani sida weyn ciidamada ugu qoranaya kheyraadka Maaqir iyo sidoo kale ninka xilligani odayaasha shirinaya inuu hankiisa dib u liqo, isagoona ula jeeda sida Abdullaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey waxgaradka, salaadiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland kulamo kula qaatay ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Maxay tahay qorshaha duulaan ee durba maamulka aanan isweyn u caga dhiganin uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale warka kasoo baxay Cabdirashiid xilligani muxuu ka bedeli karaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Maxayse ka yidhahdeen? Diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doona waxa uu yahay ilo wareedyo si weyn ugu dhow Bangiga Adduunka qeybtiisa Afrika ayaa sheegaysa inuu wargelin si toosa loogu diray dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba la joojiyey mashaariicdii ee Bangiga Adduunka uu siin jiray Soomaaliya iyo sidoo kale kabkii dhaqaale intaba. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya in Bangiga Adduunku maalmihii ugu dambeysay uu baaritaan xoogani ku waday lacagaha badan ee dhulka magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ee la xaraashaya halka ay ku dhacayso, akoomada hubka dhulkaasi lacagta laga helay ay ku dhacayso ayaa Bangiga Adduunku si weyn u codsaday inuu la socdo iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo dhaqaale oo fara badan. Villa Soomaaliya arrimahaasi si weyn ayay uga cagajiiday. Xaalad musuqmaasuq ayaana lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa hakada la geliyey dhaqaalihii la siin jiray Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Laascaanood, haatana la tilmaamay inuu u taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari State. Muddooyinkii ugu dambeysayna Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xilligani hogaankiisa fardhiya ay si weyn u diyaarinayeen inuu halkaasi ka noqdo hogaamiye ku-xigeen ayaa la tilmaamaya, sida xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso in xilligani uu diyaarinayo qorshayaal kale. Cabdirashiid ayaa la tilmaamay inuu bannaan joog ka yahay ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland. Mar isku dayay inuu si weyn shirar uga bilaabo gobolka Sanaag ayaa halkaasi la tilmaamay ciidamada Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi inay gebi ahaanba halkaasi ka cayriyeen. Tilaabada markaa ku dhacday Cabdirashiid waxuu hayaamay halka iyo sidoo kale Laascaanood. Dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari State ayuuna qayb ka noqday. Waxaase xilligan la tilmaamaya arrimahaasi ka sikow in dhanka kale abwaanku xilligan uu si toos uga bilaabay ee magaalada Laascaanood warweyn, isagoona hanjabaad u diray Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Abwaanku waxuu si toos ugu hanjabay inuu qorigiisa garabka gashanayo, tuutiisana uu xiranayo, xuduudaha maamulka Waqooyi Bari Statena lasoo xiraya, isagoona sheegay inuu tegi doono magaalada Ceerigaabo lagana xoreyn doono Somaliland, halkaasina duulana lagu qaadi doono. Arrinta Ceerigaabo haddii aanu ku hormarno, Ceerigaabo iyadoo nabadda dadka kasoo jeeda Puntland, kuwa kasoo jeeda xilligan SSC iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Somaliland ay ku wada nool yihiin ayaa halkaasi waxaa gaaray dagaaladii ee ka dhacay gobolka ee Sool ee saameyn xooggan ayeen coladaasi ku yeeshay magaalada Ceerigaabo, ee magaalada ugu nabdoon ee gobolada waqooyi. Waxaase la tilmaamaya taasi inay dhashay kala guur iyo sidoo kale kala carar, kala hirdhow bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale kala tagintaba. Tilaabada waxay keentay in dad badan oo kasoo jeeda deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC labadaba banaanka uga baxa magaaladaasi. Labada muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kulamo ka yeeshay madaxda Puntland iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Sidii xogo hoose lagu helay, waxyaabaha ugu horreeya sida weyn uga wada hadleen waa in la dhameeyo colaadaasi, iyadoona la tilmaamay inay guddi isku dhaf ay u magacaabeen iyo sidoo kale guddigaasi in loo qorsheeyey inuu gaaro magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale in labada dhinacba ay si weyn uga shaqeeyaan sidii colaadaasi loo soo gabagabayn lahaa iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha xilligan colaada ee halkaasi ka tagna muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintaa qaar badan oo kamid ah aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa soo dhaweeyey, waxayna ku tilmaameen tilaabo xilligani bogaadin mudan, iyaguna sheegay tilaabadaasi inay tahay mid ay xilligani Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay qaadanana tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan, dadkuna xilligan inay dib ugu laabtaan guryahooda ay tahay arrin wanaagsan. Dadka xilligani kasoo jeeda deegaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kale weliba aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ayaa ku eedeeyey maamulka ee SSC in iyagu ka dambeeyeen colaadda halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale iyagoon awood iyo sidoo kale istaraatiijiyad u haysan inay duulaan ku qaadeen Qaybo ka mid a magaaladaasi iyo sidoo kale inay dadkaasi dagaal geliyeen, balse ay tilmaameen ugu dambeyn inay tabari waayeen. Wararka Cabdirashiid mar kale waxa uu muuqda inay colaadii ee kala dhexaysay ee xilligani maamulka Somaliland si toosa duulaan ugu qaadi doonaan. Fariinta kale ee xilligan iyadana sida weyn u muujinaysa ayaa ah in maamulka Waqooyi Bari State xilligani uusan dagaal ka bixi karin. Waad ogsoontiin maamulkaasi markasta uu dagaal la galo Somaliland, gacanta amaba garabka ugu badan amaba ee taageerada ugu badan waxuu ka heli jiray Puntland iyo sidoo kale dadka degan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaase xilligani muuqanaysa maadaama goboladaasi dadkii deganaa iyo sidoo kale dadkii xilligani reer Puntland iyo weliba maamulkii Puntland aysan xilligan isku wanaagsaneyn, in si weyn lasu weydiinayo colaad mar kale ay la galaan Somaliland inaysan waxba badan uga soo kordhin doonin, inay dhibaato ku noqon doonto, inaysan taageero iyo sidoo kale wasaarad military, shidaal iyo sidoo kale wax kasta aysan u heli doonin, arrintaasina ay ku noqon doonto caqabad weyn. Maamulkani qaar ka mid a dadka aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxay soo jeedinayaan inaan la qaadin duulaan, inaan xilligani laga shaqin colaad iyo sidoo kale dhibaato, in laga shaqeeyo nabad, xasilooni iyo sidoo kale dadka in nabad lagula noolaado. Xuduud baa lasoo xirayaa, Somaliland ayaa ciidankeeda ku baaba'ay. Xilliganna waxaa muuqanaysa fariimaha ka imaanaya Laascaanood inaysan ahayn kuwo muuqanaya xilligan in laga shaqeynayo nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar la doonayo bulshada lagula noolaado, balse taasi beddelkeeda Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale ay xilligan u durbaantumayaan colaad horle iyo sidoo kale dhig horle odaato. Somaliland naftarkeeda muddooyinkii ugu dambeysay ee xogaha laga helaya waxay sheegayaan inay si ugu diyaargaroobeysay inay deegaanadeeda difaacato, inay cabsi weyn ay ka muujinaysay iyadana duulaan dhan kasta uga iman kara ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka ee Waqooyi Bari State. Waxaana muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay Somaliland ciidamo aad u badan inay kusoo tababaranaysay ee dalka dibadiisa iyo sidoo kale inay hub iyo zaanad military oo fara badan ay soo iibsatay, sida xogo soo kordhayaba ay sheegayaan. Taa ayaana ka dhigan inay Somaliland xilligan iyadoo laftarkeeda u diyaargaroobaysa deegaanadeeda inay difaacato, inay ka hortagto qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo deegaanadeeda xilligana lagu soo qaado. Waxaase la tilmaamayaa xilligani dhanka kale fariinta uu Abwaan Cabdirashiid xilligan u diray maamulka Puntland oo ah ninka shiranaya dadka oo uu sheegay waa suldaankii guud ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale weliba Highland, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale waxgaradkii uu sasareeyey uguna waaweynaa beesha isagoo kasoo jeedo cidda la kulantay sida Abdullaahi Dan. Waxa uu leeyahay kheyraadka dadka waxbaha shirinina waa sidaas. Waxaa si weyn laisu weydiinaya marka abwaanku ciidamada iyo sidoo kale duulaanka uu ku qaadi doono gobolka ee Sanaag ma waxaa qaybi ka noqon doonaa beesha degta gobolka Sool, mise abwaanku ciidamo isaga beeshiisa ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya sidoo kale cid kale oo iyaga taageerta ay siinayso ayaa lagu weerari doonaa? Arrintaasi su-aal badan ayaa laiska weydiinaya. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ayaa si weyn u qarameynaysay, waana midda xilligan uu sheegayo uu leeyahay kheyraadka Maaqir ayaa ciidan loo qoranaya, xitaa kheyraadka isagoo naftirkiisa ee Waqooyi Bari State ma oran. Taa marka waxaa la tilmaamaya inay tahay mid iyadana muujinaysa diilo colaadeed oo hor leh oo xilligani ay ka imanaysa magaalada Laascaanood, waana qorshe xilligani ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta Puntland oo sheegayaan in halkaa duulaan laga soo qaado laguna soo qaado Puntland iyo sidoo kale ee deegaanada ACC oo dagaal si weyn ugu dhex maro halkaa, inay tahay qorshaha aragtida iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya arrimaha ay sida weyn uga shaqeynayaan. Waxaa sidoo kale ishaas weyn lagu hayaa saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay gaarayay ee dacwado ay gudbinayeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo la xiriira maamulka lagu dhisayo magaalada Laascaanood, sida uu khatar iyo sidoo kale xilligani xasilooni darro ugu yahay gobolka, cidda xilligani ka shaqeynaysa iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada maamulkaasi. Waxaa keliya xilligani la tilmaamaya isha lagu hayana waa in maamulkaasi ay duulana qaadaan, taasoo saaxiibada Soomaaliya ay go-aan adag ka qaadan karaan. Arrimahani ayaana la tilmaamaya xilligani dadka xilligani caqliga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay dhanka siyaasadda inay si weyn xilligan u randharinayaan, ayna leeyihiin war arrintani sax ma ahan. Dhanka kale nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale bulshada inaad kula noolaataan si walaala isku daya. Maamulka weli ma qangaaran, hadda ayaa dagaal ka soo baxdeen. Isla dagaal kale xilligan haddii aad gasheen dhaqaale, awood iyo sidoo kale xilligan siyaasadaan midnaba ma awoodi doontaan. Xilli weliba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ololo doorasho ay ku jiraan, taageerada xilligan ay ka heli karaan ay tahay mid aad u yar. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dhanka kale Bangiga Adduunka ayaa soo saaray war weyn oo xilligani gelgeliyay Villa Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu si weyn ugu raajoogay dhaqaale badan oo la musuqmaasuqay iyo sidoo kale hanti badan oo la dhunsaday, iyadoona la tilmaamayo sida xogta xilligani soo baxaysay sheegayso. Bangiga Adduunku dhaqaalaha xilligani lagu iibiyey dhulka magaalada Muqdisho oo lagu tilmaamay balaayiin lacaga inay codsadeen in akoonada lagu shubayo ay si weyn ula socdaan dhaqaaqooda, balse Villa Soomaaliya ayaa diiday gebi ahaanba in dhaqaalahaasi ay si weyn xilligani Bangiga Adduunka iyo sidoo kale weliba hay'adda lacagta adduunka ay la socdaan, maadaama Bangiga Adduunku dhaqaalo badan oo kaba xilligani uu siiyo Soomaaliya, ee Soomaaliyana dhaqaalihii iyada xilligani dowladda soo galeen dhaqaaqiisa ay qarisay, sidoo kalena diiday in lala socdo. Waxaa la tilmaamaya xogta soo dhacaysana sheegaysa fariin digniina in loo diray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Bangiga Adduunka ayaana sheegay dhaqaalo badan oo kab ah oo uu siin jiray Soomaaliya in gebi ahaanba uu si toos u joojiyey. Fariinta ayuu ku sheegay inay tahay musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaheeda xilligani dhaqaale uun hufnayn iyo sidoo kale shaki badan oo dowladda Soomaaliya ka muujinayaan, xitaa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya soo gala aan lala socon darteed inay tahay midda xilligan ay u joojiyeen. Tani waa fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn iyo weliba nabar aan soo kabasho lahayn oo mar kale gaaray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkayseen qaar ka mid a golaha wasiirada oo aflabadii yeeray oo sheegaya inay Soomaalidu isku tasaan iyo sidoo kalena wax dambe oo gargaara la sugayn. Arrimahan ayaan calaamad u ah digniintan ayaana la tilmaamaya inay si hoose u gaartay Villa Soomaaliya. Intaynu ku samir dhibinteen qaybtan dan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanteed waa xiisa.